Asxaabta, maanta waxaa soo booqanay Jiif Jawaahir ama Guddoomiye Jawaahir Islii Nairobi. Intaa joognay shacab le arki jirnay. Maanta aadaa ugu faraxsanaa inaa xafiiskeeda aan soo booqano mas-uul sare. Soo dhowow.
Waa dhawaa, Catoosh Yare, waa fiicanahay, alxamdulilah.
Habari yako?
Mzuri sana, mzuri sana. Karibu Kenya.
Karibu Kenya.
Karibu Kenya. Horta soo dhawaaw, habaryarow macan, soo dhawaaw. Kusoo dhawaaw dadkaaga, kusoo dhawaaw tolkaa, kusoo dhawaaw wadankaaga labaad, kusoo dhawaaw. Annaga waxaa waaye waxaa tahay nin comedian ah oo Soomaalida ka qosliyo. Soomaali kelima ahe, adduun weynaha dhan ka qosliyo.
Si fiican.
Marka comedian tahana de meel walba waa in lagu soo dhaweeyaa. Sharaf iyo karaamaan kugu soo dhaweynayaa wadankan, qaas ahaan Nairobi aan kugu soo dhaweynayaa.
Si fiican.
Ani xafiiska Shawrimo ku yaalaa, waatan aad iigu imaatay. Laakiin waxaan ku leeyahay Nairobi kusoo dhawaaw.
Shaaftaa jirta.
Shaafta maxaa la dhahaa? Habarow, shaafta maxay ahayd?
Shaafta waxaa la wax qof kale uu ku siinaa free.
Waxaan maya, hadda ana waxaan free ku siiye.
Cuno.
Soo dhawaaw.
Cunto raash.
Cunto hadda meesha xafiis waa cunto ima taale, cuntana inaa ka dambeysa waa ogahay, aada cunto oga dambeysa waa ogahay. War shaafta kale ma hayo, cuntana waa kuusii karin lahaa haddaa ogaan lahaa, laakiin maalin kale kusoo marti qaadaa.
Guddoomiye, intaan Nairobi joognay waxaa taa mas-uulkii ugu horeeyey aan la kulanno. Waxaana taa mas-uulku dayasho mudan. Dadka maanta reer Nairobina waxaad u tahay tusaalaha nool ee reer Nairobi. Marka maanta waa ku faraxsanaa inaan xafiiskaada soo booqano. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa. Guddoomiyihi maanta la joognaa xafiiskeeda kusugnaa Chief Jawaahir.
Chief Jawaahir, Chief.
Sawaaxili Ingiriisna inaad taqaanidaa lee sheegay, maxaa ka jira?
Swaaxili Ingiriis waa wadanka aan u dhashay waaye. Inkastoo Soomaali ahay, Soomaali Kenyan aan ahay, adna Soomaali Soomaaliya tahay.
Si fiican.
Laakiin dad walaalo soo manihin oo wada dhashay oo ehel ah oo muslin ah oona afkana wadaago, diintana wadaagaan nahay. Kiswahiliga lagu sheegaya horta karibu sana.
Karibu sana maxaa laga
Karibu sana, soo dhawaaw. Karibu Kenya.
Mazuri yangu maxaa laga?
Mzuri yangu waan fiicanahay waay. Marka ninyow haddaan kula kaftamana, wadanka waaba leedahay, ilaa adiga iyo aniga waa isku egna.
Waa isku eg.
Adiga soo Wallaahi bilaahi, wadanka waa leedahay, Catooshow.
Dadka waxay ka kuuya.
Ciil ma qabtid. Wadankan waa leedahay.
Si fiican.
Ninyow, quruxda aa qabto iyo Kenya aa joogto, ninyow ha noqon aan ku dhihi lahaa.
Marka maanta sidoo kale waxaa halkan ka salaameynaa madaxweynaha waddanka Kenya, William Ruto.
Samoei, Dr. William Samoei Ruto dheh. His Excellency Ruto waa kana, His Excellency Honorable William Samoei Ruto.
Dr. William Samoei Ruto.
Waa madaxweyneyga sharafta leh.
Si fiican.
Ha.
Marka xafiiskaada waa shidan yahay, dhalaa u taalo guddoomiyaha.
Dhalabaa ii gabileed, dhalabaa ii gabileed.
Guddoomiyayaasha kaleentana tusaalaha nool ee maanta lagu dayanayo. Muddo badanna soo joogtay Nairobi, xilal kala duwan soo qabatay.
Soo dhawaada.
Sharafay noo tahay maanta inaan kula joogno. Asxaabta Durdur Media, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka ee Al Azhar Ashariif wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo weliba kuwa dibadda ka soo celinaya carruurtooda uu ugu bishaaraynaya inay bilaabeen qaadashada arday cusub, kuwa oo Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka la bari doono. Machadkan ayaa toos ugu xihan jaamacadda ugu faca weyn Islaamka ee Al Azhar Ashariif. Inta ardaydu ay baranayaan Qur-aanka Kariimka ah, kama habsaami doonaan waxbarashadii maadiga ah. Xarunta machadka Al Azhar waxay ku taallaa dabaqa afraad ee Masjidka Sunna oo ku yaalla waddada Kabtan Mugaay, agagaarka isbitaalka Marie Stopes ee xaafadda Islii.
Marka Jiif Jawaahir waa mas-uul dadkeeda aan isla weyneynin, dadkeeda soo dhaweyneyso. Codsigeena markaa usoo gudbin naga aqbashay, na soo dhaweysay. Mas-uuliyiinta kaleentana waxaa leenahay sidaas oo kaleente, shacabkiina soo dhexgala, shacabkiina soo dhaweeya. Waxaa wax ku tihiin waa dadka. Maanta sharaf gaar ah ayay noo tahay inaan joogno xafiiskii Jiif Jawaahir. Dhalada lee ka maqli jiraa.
Waa soo dhawo, Catooshow. Horta mas-uuliyiinta way fiican tahay inay nin walba mas-uul meel kastuu ka yahay dadkiisa iyo dantiisa iyo dalkiisa uu wax u qabto. Marka saan oo kale markaa marti tihiin oo aad ku imaateen viiso oo wadanka aad soo booqateen, annaga waxaa mas-uul aan ka nahay inaan annagana wadanka nagu soo dhaweyno oo si sharaf leh oo karaamad leh.
Oo qurux badan waqtigii aad soo dalbateen ood fiisadana lagu dhajiya aad ku dhamaysataan oo wadankiina aad nabad ugu noqotaan.
Si fiican.
Marka annaga waxaan diidaynaa mar walbo.
Maadaama ka koonya oo aka Nairobi aad degaa bas.
Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Xilligaa Intaa ku haasta.
Soo dhawaaw. Soo dhawaaw, soo dhawaaw waan ku leenahay. Ani waxaan kuu ballan qaadaa un wadankan wadan sharaf leh oo qurux badan oo qof kastoo fiisa wato ammaan iyo nabad wuxuu u imaado uu ku dhammaysan karo inay ta unbaan kuu ballan qaadahaya.
Si fiican.
Xafiiskanna wuxuu u furan yahay nin walbo nin walbo Nin walbo Nairobi kelima, nin walba oo dan iga soo gasha inuu iimaan karo.
oo maanta Nairobi ku nool. Oo dan.
Nin walba oo dan lahna inaan u oofin karo. Aniga waa ii imaateen, waxay dhahdeen, "Jawaahirey, inaan waxaan rabnaa kusoo salaano oo ku aragno," maadaama aan nin comedian oo Soomaaliyeed ah. Fine, it's true, nin Soomaaliyeed oo comedian aad tahay, kor Allaha kaa dhigo. Korna Allah kuu qaado.
Bulshadaa ka timaada, bulshadaa u imaada.
Haa, bulshadaa ka imaatay, bulshadeeda kalaa u imaatay. Waa hoygaada labaad. Kenya waa hooyadii labaad oo Soomaaliya.
Marka aada u mahadsan tahay. Saaxiibada Durdur Media ugu dambeyn maxaa dhihi lahayd?
Durdur Media waxaan leeyahay, halkan aan iga salaamaya inta maqalkayga iyo muuqaalkayga yaqaanto. Waxaan leeyahay galab wanaagsan oo wacan intay galab u tahay. Inta waaga u baryan waxaan leeyahay waasan Allah nii barisiiyo, yaa annagana gabalsan Allah noo rido. Catooshna waxaan leeyahay ammaankiis waa sugan yahay. Waa ninkaana arkaysa quruxda badan. Yaa war markaan kaa daawdo telefishinka iyo waxa cunug goonyana ila eken, laakiin hadda nin weyn aata, nin weyn oo qurux badan oo hadda waa kanaa kalarkiisa u totoosan yahay hata, maasha Allah.
Waa buubira.
Ha buubin, ha buubin, ha buubin. Dooro alle waxay u buubi weysa waa xujee, animaa saa kuu gala.
Marka Jiif Jawaahir, aada u baahsan tahay. Durdur Media, cameraman Gaduudo. Maanta team Durdur Media waxay soo booqday xafiiska Jiif Jawaahir Islii.
Sharmoya.
Sharmooya. Marka aada ugu faraxsannahay, waa mas-uulkii ugu horeeyey oo reer Kenya ah oo xaruntiisa ah kusoo booqano, codsigeena Naga aqbalay, si heer sare aan noo soo dhaweeyey, farxadda nala qaybsaday, aadaa ugu faraxsanahay.
dhawaada. Soo dhawaada. Kuwa kaa horeeyaan soo dhaweeye, kuwa kaa dambeeyana waan soo dhaweynaya, adna waan kusoo dhaweynaya.
Waa tahay, nabadgelyo. Abka Faras waxaa ka helaysaa gaariyo ayuu nuuca, haddaa rabta mid lamaano ah, haddaa rabta midka faraska weyn. Abka Faras waxaa gelaysaa Play Storeka ama App Storeka, waa arkaysa SIM cardka markaa ku shub.
Yani kaar ahaana yani u bedelan kartaa, gaarigaa ka raaci kartaa, kaasha u bedelan kartaa, waxaa ilaahay qof saaxiibkaa usii diri kartaa.
Si fiican.
Waa sadaqaysan kartaa, Waa sadaqaysan kartaa, meelaa dhigi kartaa, sidaa rabtaa yeelan kartaa.
Meelaa dhigi kartaa. Waa App aad iyo aad kuu saacidayo. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad raacin Faras, dalxiiskaada weli ma dhammaystirna.
Ma dhamaystirno.
Waxaad kala
Weliba kusii darso, kusii darso appkani demo aa raacid, demo coins ku aruuro weeya balane.
Faras. Hadda gal Google-ka, Play Storeka ama App Storeka, la soo deg appka Faras oo ku guulayso abaalmarin. Xili walba raac Faras.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin.